Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ay daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa maadadeennii sayniska, waana fasalkeennii sideedaad, waa cutubkeennii lixaad ee ilayska, waana cashirkeennii sideedaad. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Macalin Xamse Cabdulaahi Maxamed. Waxaa arday hore aynu u soo qaadanay pinholeka waxaa la yidhaah. Waxaanu xiisadeenna maanta geli doonaa isha. Sidii hore aynu u soo qaadanay xiisadii hore, waxaad halkaa kaaga muuqda qaybaha isha aadamaha. Qaybaha isha aadamaha haddama qaybta ugu horeysa maxaynu odhanaynaa? Waxaynu odhanaynaa waa xuubka isha. Xuubka ishu waa maxay? Waa bartan ugu sarraysa, waa daaqadan ishu ay ka galaan shayadu ayaynu odhanaynaa. Waayi, maxaynu ugu xigaa? Waxaynu ugu xigaa bu'da isha. Bu'da ishana maxaa ku sii jira? Waxaa loo yaqaano waa wiilka isha. Waayi, maxaa kaloo halkan kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda muruqyada bu'da. Muruqyada ayaa kaaga muuqda oo hore aynu usoo marnay. Waxaa kaloo muhima isaguna waxaa loo yaqaano bikaaca isha. Bikaaca ishu waa maxay talow, ardaya? Waxa weeyaan haddii fallaadhi laysa ishaada soo gasho oo fallaadh abbaar ay soo gasho, bikaacu waxa uu ka dhigayaa fallaac qalloocsan oo wuxuu u qalloocinayaa bikaacaasi, waxaanu inoo geynayaa halka loo yaqaano ratiina isha. Waayi, maxaa kaloo isha kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda xididada dareenka. Markaa barta ugu horreysa isha maxaad ku qori? Waa xuubka isha. Halka waxa weeyaan ku xigta maxaad ku qori? Bu'daad ku qori. Maxaynu ugu sii xiga? Wiilka isha. Maxaa ku sii xiga? Halkaa yar ee waxa weeyaan sida goobada u samaysan ama se dhululubada u samaysani waa bikaaci isha. Qaybtan ka hooseysaa waa muruqyadii bu'da, waa bu'dii isha muruqyadeedii. Qaybtaa dambe waa ratiinaa isha, waa qaybta inugu samaysmay inta badan humaageennu. Xididadani waa kuwa isheenna ku xidhaya maskaxda. Bal hadda mid mid aynu u soo qaadan. Maxaynu ugu horreeya, ardayo? Xuubka ishaa ugu horreeya. Xuubka ishu waa qaybtee talow? Qaybtani waa daaqadda gudbiyaha ah ee ku taalla xagga hore ee kuuska isha. Wareegga oo dhan waxaa lagu magacaabaa bu'da. Waaye, bu'da ishuna maxay noqonaysaa haddama? Bu'da ishu waa maxay? Waa qaybta isha ee la midabka madow boorka, ama maxay leedahay? Madowgay leedahay, ama maxay leedahay? Buluuggay leedahay, ama maxay leedahay? Cagaarka ayay leedahay. Qaaradaha adduunyada waad aragteen, waxa weeyaan dee waxay ku kala duwan yihiin adduunyada inta ugu badani waa bu'da isha. Qof jarmaloo bu'diisu buluugtay baa lagu odhanaya. Waaye, waxay bartanka ku leedahay dalool lagu magacaabo wiilka isha. Bu'da isha maxaynu ugu sii jiraa? Waxaynu ugu sii jiraa wiilkii isha. Meesha mugdiga ah ama ilaysku ku yar yahay, muruqyada bu'da ayaa wiilka kala bixiya oo weyneeya si ishu ay u soo galaan ilayska badani. Waayo, muruqyada kale ee bu'da ayaa yareeya wiilka marka uu jiro ilays fara badan. Oo wiilka hadmaa la yarayn karaa baa laga odhan karaa, hadmaase la badin karaa? Wiilka waxaa la weyneeyaa marka meesha ilayska ku yaryahay, waxaa la yareeyaa marka meesha ilayska ku fara badan yahay. Bu'du waxa ka dambeeyaa waa bikaaca isha. Waaya arday, oo bikaaca ishu muxuu inoo noqonayaa talow? Bikaaca isha waayo uma aadka sida tan kamaradda waxa uu noqonayaa, sida kamaradoo kale ayuu inoo noqonayaa bikaaca ishu oo kale. Waxaanu ka samaysan yahay quruurad, oo ka kamaraddu muxuu inooga samaysan yahay? Quruurad. Laakiin keenna ishu dee quruurad maaha. Bikaaca ishu wuxuu inooga bikaaca kamaradoo kale ee quruuradda ka samaysan ayaa uu la mid yahay bikaaca ishu. Muruqyada ayaa kala fidiya xilliga eegidda walxaha. Waxaa halkeeda ku hayaa seedo. Isha caafimaadka qabtaa ilayska soo dhex mara wiilka ayaa ku dul sameeya humaagga muuqda, ratiinaha dushiisa ayuu ku samaysmayaa. Waayi, falbikaaceedka dartiisa dusha xoodan ee xuubka isha iyo dareenka ku dhex jira isha ayaa door ka ciyaara samaysanka humaagyada. Waayi, bal haddaba aynu eegno saynu u samayn karayno waxa weeyaan humaaggii isha ama ratiinuhu siduu ugu samaysma isha. Qaybtan yara Tusaale ahaan ishaadi waa tan. Laba shay baynu eegi doonnaa: mar walaxdu inaga fogtay iyo mar walaxdu inagu soo dhowday. Tusaale haddaynu soo qaadanno walaxdii oo inaga fog, fallaadhahan abbaarku waxay noqonayaan barbaro. Fallaadha abbaarku waxay noo noqonayaan barbarray noo noqonayaan. Intaa kadib maxay noo noqonaysaa? Fallaadheennani way qalloocsamaysaa. Markay qalloocsanta xaggay inoo tegaysaa? Waxay inoo tegaysaa ratiina, ratiina isha. Oo markaa isheennani waa maxay talo? Isheennani waxa weeyaan labada fallaadhood ee barbarkaahi waxay inooga taagan yihiin, ardayow, inay shaygii aynu arkaynay uu inaga durugsan yahay. Fallaadhahan barbaroole maxay inooga taagan yihiin? Shaygii baa fogaaday. Maadaamuu fogaado oo shaygii aynu arki weynay fogi awgeed, labada fallaadhood baa inooga taagan. Laakiin haddii shaygu inoo dhowyey, uu kanoo kale yahay, tusaale ahaan fallaadh baa ka tagtay, fallaadh abbaara, fallaadh kaloo fallaadh abbaaraa ka tagtay, ayaguna sidoo kale sidii tii kaloo kale maxay ku samaysmayaan? Waxay ku samaysmayaan ratiinaha. Maxay ku samaysmi? Ratiinahay ku samaysmi. Maxay ku kala duwan yihiin labada sawir haddama, ardayo? Labada sawir waxay ku kala duwan yihiin: ka sare walax fog weeyaan, walax fog weeyaan. Kan hoosena markay leega maxay noqonaysaa? Walax dhow bay noqonaysaa. Laakiin labadooduba maxay iskaga mid yihiin? Labadooduba waxay iskaga mid yihiin ishan walaxda fog eegaysa iyo ishan walaxda dhow eegaysa, labadooduba waa il caafimaad qabta. Oo ishu inay caafimaad qabta inay xanuunsanaysa maxaynu ku garanaynaa? Waxaynu ku garanaynaa fallaadhahan inay iskugu yimaadaan ratiinaha. Fallaadhahaasi halkay iskugu imanayaan? Ratiinaha iskugu imanayaan. Bal haddaba fiirsa, ardayo. Waayo, sawirkeenna hore haddaad eegtid, maxay noqonayaan? Fallaadho ilays barbara ah oo ka yimid ber fog. Halkay fallaadhahaasi inooga imanayaan? Meel fog bay inooga yimaadeen. Fallaadhaa sare waxaynu odhanaynaa fallaadh abbaar, fallaadhan hoosena waxaynu odhanaynaa fallaadh abbaar. Labadaa fallaadhood imika maxay yihiin? Laba fallaadhood oo barbara ah. Xisaabta maxaad ku taqaaneen? Labada fallaadhood ee barbaraa ah weligood ma kulmaan, ismana jaraan. Laakiin sababta imika u kulmeen waa maxay? Haddaad isweydiisid, halkaa maxaa inuugu jiraa? Bikaacii isha. Bikaaca ishu muxuu ka dhigayaa? Ilaa waxa weeyaan sidii quruuradii kamaradoo kale u shaqaynaya ama bikaacii kamaradoo kale u shaqaynaya. Macnaheedu fallaadha baartaasi markay gasho way qalloocinaysaa fallaadh, waxa weye qalloocsan baa imanaysa. Fallaadh abaartan kalena maxay samaynaysaa? Fallaadh qalloocsan. Labadaa fallaadhood ee qallooca may kulmeen mise may kulmin? Maya, way kulmeen. Kulanka ay kulmeen ma si dhabay u kulmeen mise si dhalanteeday u kulmeen? Maya, si dhabay u kulmeen. Maadaamay si dhaba u kulmeen, humaagaasi ma dhabbaa mise waa dhalanteed? Humaagaasi waa dhab. Inuu humaagaasi dhab yahay muxuu inooga daliil yahay? Wuxuu inoogu daliil yahay in ishani caafimaad qabto oy waxna arki karto. Qaybta labaad waa maxay? Fallaadho kala fiidhsan oo ka yimid ber dhow. Kuwar halkay ka yimaadeen? Ber fog bay ka yimaadeen. Kuwana halkay ka yimaadeen? Ber dhow. Bointiga ama bartaa markaynu soo qaadanno, labadaa fallaadhood labaduba waxay galeen maxay? Ishii bay galeen. Labadoodaba yaa mar labaad qalloociyey? Waxa qalloociyey bikaaci. Halkay iskugu yimaadeen markaa? Waxay iskugu yimaadeen ratiinaha. Ratiinahaas haddaba ma si dhabay u kulmeen mise si dhalanteeda? Si dhabay u kulmeen. Si dhaba maadaamay u kulmeen, maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa ishaasi inay caafimaad qabto oo wax ceeba aanay lahayn ama aanay shay muraayad oo kale u baahnayn. Waaye sida ay waxa weeye shaqayso isha aadamuhu. Isha aadamuhu qaabkee u shaqaysaa? Waxaa isha aadamuhu u shaqaysaa sida kamaradda oo kale. Oo maxaa looga jeedaa talow? Kamaraddu marka shayga lagu sawirayo, barta imageka ay ku egtaa waa filimka kamaradda. Halkii filimka kamaradda waxa ugu jira waxa weeyaan shayga loo yaqaano filimkii ratiinahu ayaa ugu jira filim halkii filimka kamaradda. Kamaraddu sidoo kale dalool bay leedahay. Halkii daloolka waxa ugu jira ishana wiilkaa ugu jira. Fallaaraha ilayska ee ka yimaada walxaha ayaa soo gala wiilka isha. Halkay soo gelayaana waa maxay? Waa wiilka isha. Kadibna soo dhex maraan bikaaca ilaa uu gaadho ratiinaha. Barta humaagu ku samaysmaya waa maxay? Waa ratiinaheeda. Halkay ratiinahaasna maxay samaynaysaa? Waxay inoo dareemaysaa ilayska. Indhaha iyo kamarooyinka qaar ka mid ah ayaa leh dalool bu'eed. Kani waa aaladda xukunta.
Kani waa aaladda xukunta xadhigga ilayska ee ku dul dhacaya filimka ama ratiinaha. Waxa ishu kaga duwan tahay kamaradda iyadoo aan samayn sawir joogtaa, oo isha waxba laguma sawira iyada, shaygaas way kaga duwantay. Kamaradda iyada waxbaa lagu sawiraa, image bay marka inoo sawiraysa samayn, haddana image labaad, haddana image saddexaad, macnaheedu waxbaa lagu sawiri karaa, laakiin ishu waxba ma sawirto, wuxuun bay arki karaysaa. Waxay ratiinaha u beddeshaa ilayska dhambaallo dareen wade. Ratiiniishu waxay u beddelaysaa dhambaal ama fariimay u beddelaysaa oo ka gudba dareenka wadnaha aragga ee dhambaalaha geeya maskaxda. Intaa kadib maskaxda ayaa dhambaaladan u beddelaysaa muuqaallo saddex dhidible ah walxaha isha dibadda ka ah. Waxay u baahan yihiin qaybaha ishu inay caafimaad qabaan si ay ishu wax ugu aragto si fiican. Macnaheedu nadaafadda isha in lagu dadaalo in badan weeyaan. Waxaana taasi caddaynaysaa dee ishu waxay la mid tahayuun waxa weeyaan quraaradda ama aynu ninaahee gaadhigaagaad wadatay muraayahaadiisoo kale, waxa weeye mar kastee wasakhaysantahay wax badan lagama arki karo. Siyaabo fiican ayaa ishu ugu eekaan kartaa kamaradda. Marka waxaa isha loo tixgelin karaa inay tahay kamarad dabiiciya. Filimka waxaa u taagan ratiina, oo maxay kamaradda uga eegtay? Halkii filimka kamaradda maxay inooga taagan imaka? Ratiinaha inooga taagan. Daloolkana waxaa u taagan wiilka. Kamaraddan imanka inaga duubaysaa dalool bay leedahay, daloolkeeda maxaa ka taagan? Wiilkaa ka taagan. Daaqadana waxay u taagan tahay xuubka isha. Daaqadda weyn ee kamaraduna waxay inooga taagan tahay maxay? Xuubka isha. Waxaa jira waxyaaba isha iyo kamaradda u qabto shaqo isku mid a. Waayo isku ekaanshaha u dhaxeeya isha iyo kamaradda. Kamaradda iyo ishu maxay iska shabahaan? Horena waynu soo sheegnay. Humaagyada isha haddaynu eegno maxaa la odhan karaa? Waxaa la arkaa iyada oo la bedelayo qaabka bikaaca isha. Maxaa kaleynu odhan karnaa? Waxa ay yar yihiin waa ay fooraraan. Humaagga marka la eegayo wuu fooraraa. Waxa ay ku dul samaysmaanna ratiinahay ku dul samaysmaan. Waxaa la odhan karaa waxaa xukuma xaddiga ilayska soo gelaya wiilka. Saddex shay baynu sheegnay. Humaagyada kamaradda maxaynu odhan karnaa? Waxaa la arkaa iyada oo la bedelayo rugta bikaaca, oo marna waa la weynayn karaa, marna waa la yarayn karaa bikaaci, mar waa la filqin karaa humaaggii, marna waa la soo ururin karaa iyadoo bikaacadii ku xidhan. Waa yar yihiin oo humaaggaasi waa maxay? Isaguna wuu yaryihi. Kii ishun ay samaysaneysana muxuu ahaa? Humaag yar. Kanna maxaa uu yahay? Isaguna waa humaag yar. Sidoo kale markaynu eegayna ka isha wuu fooraraa, humaagay samaysaa wuu fooraraa. Ka kamaradda markaynu eegaynana humaagay samaysaa wuu fooraraa. Waxayna ku dul samaysaa kamaraddu, waxay ku dul samaysaa humaagga filimka, halka ishuna ay ku dul samayn jirtay ratiinaha. Waxaa xukuma xaddiga ilayska soo gala daloolka yar ee kamaradda oo furma marka sawir la qaadayo. Waayi waxaa kaloo xagga isha inoo xukumi jiray isagana shayga loo yaqaano wiilka. Waayi arag dheerida iyo arag gaabnida. Casharkan maxaynu ku qaadanaynaa? Casharkan waxaynu ku qaadanaynaa marmarka qaar baa ishii waxa ku dhaca nuqsaan. Oo sidee nuqsaan ugu dhici kartaa? Qofkii waxaanu arkaynba wixii dhowaa, se wuxuu arki karaa wixii fogaa. Tusaale fudud, haddii ishaadii tan tahay, bikaacina waa kaa. Macnaheedu waa maxay ardayo? Macnaheedu waxa weeyaan walax baa doonaysaa inaad aragtid. Walaxdii aad arkaysa laba fallaadhood baa ka yimid. Labadaa fallaadhood ardayo magacooda maxaa la odhanayay? Fallaadh abbaar baa la odhanayay. Fallaadh abbaaradani maxay inoo yihiin? Barbarray inoo yihiin. Fallaadhaha barbaruuna waa maxay? Weligood ma kulmaan, ismana jaraan. Intaa kadib maxaynu odhan karnaa ardayo? Waxaynu odhan karnaa labadani markay maraan bikaacan isha way qalloocsamayaan. Tan kalena maxay samaynaysaa? Ayaduna way qalloocsamaysaa. Haddaba imanka labadii fallaadhood ee qalloocsamay halkay ku kulmeen? Ratiinaa dabadiisay ku kulmeen. Marka hore muxuu shardigu ahaa? Shardigu waxa in ratiina ay ku kulmaan. Iminka laakiin halkay ku kulmeen? Ratiinaa dabadiisa. Maxaa dhacay markaa? Waxaa dhacay maxay? Fogaan. Waxa weeye qofkani wuxuu arki karaa wixii fogaa, laakiin ma waxa weeyaan ma arki karo wixii dhowaa.
Maxaa loo baahan yahay markaa? Waxaa loo baahan yahay in loo soo ururiyo humaagiisi. Markaa muraayaddu bikaacadu u baahan yahay waa maxay? Ma filqisuu u baahan yahy mise ururisuu u baahan yahay? Bikaacadii ururisadahayd ayuu u baahan yahay. Oo haddaynu naa filqisuu u baahan yahay, macnaheedu waa maxay ardayo? Macnaheedu waxa weeyaan waa in fallaadhahani ka sii dambeeyaanu ratiinaha, laakiin tay inoo soo ururinaysay maadaama ratiinaha uu ka dambeeyo, waxa weeyaan waxaynu doonaa tii inoo soo ururinay. Tanoo kale maxaa loo yaqaanaa? Fogaan dheerid baa la yidhaha, fogaan dheerid. Waay, fogaan gaabnidu haddaba waa maxay ardayow? Haddii tusaale aynu ka soo qaadnay inay isheenni tantay, haddaynu ka soo qaadnay inay isheenni tantay, laba fallaadhood baa ka yimid oo parallel, halkee laakiin ku samaysmeen markay qalloocsameen kadib? Halkanay ku samaysmeen. Imanka halkee humaaggii inuugu samaysmay? Humaaggii wuxuu inoo samaysmay waxa weeye ratiinaha hortiisuu inuugu samaysmay. Marka horena halkuu ku samaysmay? Ratiinaha gadaashiisa. Marka maxaa loo yaqaanaa? Fogaan gaabni. Fogaan gaabni mar walba waxaa loogu magac darayaa shaygu arkaya qofku. Taa waa in ardaygu iska ilaaliya. Marka lagu leeyahay fogaan dheerid waa maxay? Qofkani wuxuu arkayaa wixii dheeraa, wixii fogaa, laakiin ma arkayo wixii ku dhowaa. Marka lagu leeyahay fogaan gaabni waa maxay? Waxa weeyaan qofkani wuxuu arkayaa wixii dhowaa, laakiin ma arkayo wixii fogaa. Waxaa qalad ah tusaalehaan iskuulladoo kale haddii ardaygu yidhaaho in waxba kama arka samuuradda, in safka hore un lasoo fadhiisiiyo. Sababtu waa maxay? Lama garanayo ardaygan inay hayso fogaan dheerid mise ardaygan waxa haysa fogaan gaabni. Haddii fogaan gaabni hayso, waa in ardayga lasoo fadhiisiiyaa safka koowaad. Haddii fogaan dheerid haysana, waa in ardayga la fadhiisiiyaa safka ugu dambaysa. Macnaheedu waa maxay? Labadii bay ku kala duwantay. Kani waa maxay? Waa fogaan dheerid. Kana waa maxay? Fogaan gaabni. Fogaanta caadiga ah ee qofku arki karo sida caadiga ah ee normalka ah waa 25 sentimitir. Macnaheedu waxaa la yidhaahaa qofku 25 sentimitir wax uga dhow ma arko. Sidaa darteed waxaa qaldan oo ishana waxa weeyaan inta badan ku samaysa in ama fogaan dheerid ay gasho ama fogaan gaabni ay gasho, in qofku shaygii uu akhriyaya isku soo dhoweeyo, iskana soo dhoweeyo. Tusaale mooblado kale dadku inay isku soo dhoweeyaan oo fogaanta 25-ka sentimitir ay iskaga soo dhoweeyaan. Taasi waxay keentaa tusaale ahaan iminka dadka waaweyn oo kale waad aragteen markay buugga akhriyayaan way iska durkiyaan. Sababta iskaga durkinayaan waa maxay? Qofkan maxaa haysa? Waxa haysa fogaan dheerid. Fogaan dheeriddu waa maxay ardayo? Fogaan dheeriddu waxa weeyaan qofkani wuxuu arki karaa wixii dheeraa, laakiin wixii gaabnaa ma arkayo. Laakiin carruurtoo kale inta badan waxaa ku dhacaa fogaan gaabni. Fogaan gaabni waa maxay? Qofkii wuxuu arkayaa wixii u dhowaa. Ardayga waa kan ku oranaya safka koowaad soo fadhiistee tusaale ahaan, waa fogaan gaabni baa ku dhacday. Marka labadanba waxaynu eegi doonaa qaabka loo waxa weeyaan loo daweeyo. Bal hadda aynu eegna casharka arag dheeridda iyo arag gaabnidaynu eegaynaa. Qofka arag dheeridda leh maxaynu ku garanaynaa haddama ardayo? Waxa uu arki karaa walax fog, waa kow. Haddii qofkaa la yidhaha waa arag dheerid ama araggiisu wuu dheer yahay, macnaheedu waxaynu u bixinaa shayadu arki karaa waa wixii fogfogu. Waaye ma arki karo walxaha u dhow isha ee u jira ilaa 25 sentimitir. 25 sentimitir waxay intii caadiga ahayd ee qofka ka arkayey. Arag dheeri marka ay dhacayso, bikaaca ishu ma arki karo inuu ku kulmiyo humaagga ratiinaha dushiisa. Haddii arag dheeri dhacdo, sidaynu halkaa ku sawirnay, suuragal ma aha in ratiinihii uu ku waxa weye fallaadhihii ku kulmaan. Macnaheedu waa maxay? Haddii fallaadhaheennu ratiinaha ku kulmaan, taa macnaheedu waxa weyan isheennu way caafimaad qabtaa, arag dheerid iyo arag gaabnid midna ma hayso. Humaagga shayga dhow ayaa ku dhacaya gadaasha ratiinaha, markaa ma muuqanayo oo lama arki karo. Waayo tusaale waa kan, waxa weeyaan maxaynu odhan karnaa labadan maxaynu ugu kala duwan yihin talow? Arag caadi ah labadan tusawir maxay kala yihiin? Ka koowaad waa aragga caadiga oo qofka tusaalehaan 25 sentimitir shaygii markuu jiro waa kaa bartaasi laba fallaadhood oo bar abbaara galay. Labadii fallaadhood ee barabaarkii maxay sameeyeen?
Bikaacii isha ayaa qalloociyey, waxaana ku kulmeen ratiine. Waa markuu qofku caadiye, waa marka ishiisu aanay wax ceeban lahayn ama wax nuqsaana aanay lahayn. Arag dheeriddu waa maxay haddama ardayo? Arag dheeriddu waxa weeyaan isla bartiiba haddana shaygii loo istaajiyey qofkii. Laba fallaadhood oo fallaadh abbaara u yimid, way qalloocsantoo bikaacii way ku waxa way qalloocsameen, laakiin halkay ku samaysmi lahaayeen ratiini, imanka ratiinada dabadiisay ku samaysmeen. Waayi, maxaynu ardaya odhanaynaa sixidda arag dheeridda? Haddii la doonayo arag dheeridda in la saxo, qaabkaynu u sixi karnaa? Arag dheeridda waa la saxayaa iyadoo la adeegsanayo bikaaca kulmiso ah. Bikaacada la isticmaalaya waa maxay? Waa kulmiso. Tusaale, imanka waa kan arag dheeriddeeni. Waxaynu doonaynaa inaynu saxno. Waxaynu soo qaadanaynaa bikaacadan. Tan maxaa la yidhaha? Kulmiso. Kulmisadaasi maxay inoo samaynaysaa? Qofku markuu dee tusaale fudud, qofku markuu muraayad xidho ee dhakhtar u qoro, muxuu u taraa? Su-aashan ka jawaabna waa taasun. Waxa weeyaan fallaadhii, labadii fallaadhood ee halkaa aynu ugu kulmay ratiinaa ayuunbaa imanka waxa weye ratiinaa dabadiisa ayuunbaa waxaynu ugu kulmayaan si fudud ratiini. Macnaheedu waa maxay? Isheennii waxa lagu soo celiyey sidii caadiga ahayd. Maxaa lagu saxay? Waa la saxay. Fogaan dheeridiba kama jirto, qofku wax caadiyu arkaya markuu waxa weeyaan xidhan yahay waxa muraayadii, dee qofku uma baahdo, ma yidhaaho waxaasi siduu iyo waa ka arka. Muraayaddu maxay u qabanaysaa? Waxay u qabanaysaa fallaadhihii xagga dambe inuugu samaysmay ayuunbaa ratiinihii ku soo noqonaya, sidii caadiga ahayd ee isha ayay u shaqaynaysaa macnaheedu weeye. Waaye, qofka aragga gaabani waxa uu wax ka arki karaa ilaa 5 mitir. Araggaabnidu macnaheedu waa maxay? Wuxuu qofkaasi ka arki karaa 5 tallaabo. 5 tallaabo wixii ka badan qofkaasi ma arkayo. Waana ta inta badan halistaa baa laydhaha. Macnaheedu qofka hadduu libaax ku soo socdoba ma arki karo. Macnaheedu qofka haddii cadow kale ku soo socdo oo 5-taa mitir ay ka badan tahay ma arki karo. Inta badanna dadku ma dareemaan, waayo qofkani wuxuunbuu arkaya. Waxaa laga yaabaa ardaygu isagoo galaaskii ku jira oo wax dhiganaya oo la moodayo inuu wax dhiganayo inaanu waxbaba macalinka fartiisa ka arkaynba. Deedna inta badan ardayda waxaa ku dhacaa inuu mooday in ardayda kalena la mid yihiin. Marka taladaynu kolley siinayno dhammaan waxa weeyaan ummadda ina daawanaysa iyo kuwayna dhegaysanayaaba waxa weeyaan in checking badan lagu sameeya indhaha. Waxaa ugu muhiimsan qofka biniaadanka Ilaahay ku manaystay indhaha kowka. Marka waa inuu qofku indhihiisa inta badan checking badan ku sameeyo. Aragga gaaban waxa u sabab ah bikaaca isha oo aan humaaga ku dul samayn ratiina. Waaye, muxuu ku samaynayaa haddaba? Marka uu humaagu ku hor samaysmo ratiinaha, waxaa aragga la yidhaahaa haydhhaydh. Maxaa la odhanayaa? Shaygaas waxaa galay baa la odhanaya, nin waxaas haydhhaydh baa iga galay weyan. Macnaheedu waa maxay? Waxa shaygii si saxa uma arkayo weeyaan macnaheedu. Maxaynu odhanaynaa iminka halkaa? Maxaa inooga muuqda talo? Laba sawir oo kale inooga muuqda. Mid waa maxay? Waa arag caadi ah. Aragga caadigii macnaheedu waa maxay ardayow? Labaday fallaadhood baa ka tegey, waxa weeyaan waa laba, waxa weeyaan fallaadh abbaar weeye. Bikaacada markay galaan way qalloocsamayaan, laakiin imanka halkay ku samaysmeen? Waxay ku samaysmeen ratiinihii dabadiisii bay ku samaysmeen. Waaye, ratiinaha dabadiisa markay ku samaysmeen macnaheedu waa maxay? Waa fogaan araggii aynu soo marnay de. Laakiin araggaabnidu maxay fogaan araggaa kaga duwantay ama fogaan dheerida maxay kaga duwantay? Labadii fallaadhood imanka waad aragtaa, waxay ku samaysmeen ratiinaha hortiisa. Waaye, ilayska ka yimid walxaha fog oo ku ururay ratiinaha hortiisa weeye. Maxaynu odhanaynaa markaas? Sixidda aragga gaaban see lagu saxaa haddaba? Aragga gaaban waa la saxaa iyadoo la adeegsanayo bikaacyada ilayska, waxa weeye firdhiyayaasha. Oo maxaynu isticmaalna ardayo imanka kani waa maxay? Waa arag gaabni soo maha? Bikaacadaynu isticmaalayna waa maxay? Waa firdhiso. Tan maxaynu odhanaynaa? Firdhiso. Marka insha Allahu tacaala cashirkeennii sideedaadna waxaynu ku joojin doonaa halkaa insha Allahu tacaala. Waa maadadeennii sayniska, waana macalin Xamse Cabdullaahi Maxamed. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.